Hadalhaynta ugu badan siyaasadda Soomaaliya guud ahaan maalmihii lasoo dhaafay waxay ku saabsanayd arrimaha doorashada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maanta shir guddoominayey shirka golaha wasiirada oo hab online ah loo qabtay ayaa si cad wuxuu u sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo in aysan doorashadu dib u dhicin oo afartii sanaba mar dalka laga qabto doorasho, ayna tahay in ay doorashadu dhacdo. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wuxuu tusaale u soo qaatay in dalkan afartii sanaba mar habka ay doontaha u dhacday ay doorasho ka dhacdo, loona baahan yahay in doorashada dalka la qabto.
Waxaan rabaa dooda ah dalkan afartii sanaba mar inuu doorasho galo. Doorasho dadka intooda badan, haddaanay kulligood isla ogolayn, intooda badan isla ogol yihiin, stakeholderska waddanka badankooda dhan ama kulligood ay qayb ka yihiin. Doorashaha ayaa ka dhici jirta waddankan noocay rabtaba ahaato, waana waxana siiyey legitimacy. Dalka inay doorasho ka dhacdo ayaa ka muhiimsan inta kale. Macnaheedu waxay tahay in qof walba inuu ku dhaco dareen ah in afartii sanaba dalkan doorasho ka dhaco. Hadda waxaa gacanta ku haya baarlamaanka, waxaa kaloo shaqeeya guddiga, laakiin ka siyaasiyiin ahaan madaxda qaranka oo golihii wasiirada ah, waxaan rabaa inaan ku fikirno oodna ogaataan laga bilaabo maanta in shaqadeennu ay noqon doonto inaan isku dayno dalkan sidaan ku gaarsiin lahayn doorasho ummadda Soomaaliyeed u dhan tahay, xasiloon, nabad ah, dadku ay qayb ka noqdaan.
Dadku sababta ay uga digayaan in doorashada dalka ay dib u dhacdo ama aysan qabsoomin wakhtigii loo baahnaa ayay tahay in xasilooni darro siyaasadeed lugaha uu dalka la galo. Hase ahaatee, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa tilmaamay in lagama maarmaan ay tahay in laga shaqeeyo doorashada, sababtuna uu ku sheegay in xasilooni siyaasadeed la helo.
Sababta waxay tahay wax walba oo aan soo dhisnay waxay ku nagaanayaan ama kusii soconayaan in dalku uu leeyahay xasilooni siyaasadeed oo aan ka shaqaynayna haddii la yidhaahdo. Qaybaadna ka noqonaysaan, halkaanaan uga doodi doonaa hadda kadib.